Celiyo yaan Ilaahay ka baryahaya. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in nabaddii ummadda Soomaaliyeed in Alla soo celiyo meel alla meel ay joogtaba. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in abaar dheer baan soo marnay, barwaaqaa haddana Alla noogu beddelay, in barwaaqada Alla noogu wado yaan Ilaahay yaan ka baryahayaa. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in midnimada Soomaaliyeed muqadas Alla nooga dhigo. Intaas ka sokow, waxa aan ku dhaqmayno oo gacanta midigta aan ku qabanayno waa kitaabkeenna muqadaska ah oo Ilaahayna siiyey oo sharciga ah. Taas ayada ahna waa midda aan ku gaari karno guul, waana midda na midayn karta weeye oo wax kasta oo khilaaf ah oo maantay ta jiraa yacni maaragtay bannaanka u tuuri kara. Intaasna waxaan oga baxayaa halkaas. Mar labaad waxaan leeyahay dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Sadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan salaadiinta ka soo qayb galkay halkan iyo inta yacni niyad ahaan naga taageersa.
Waxaan maaragtay u taagannahay dhaqanka go'aammada ay gaaraan iyo talooyinkooda in aan gacan siinno. Meeshaan waa ku dhan yahay dhaqankii beesha Sade. Maantana wuxuu duubanahayaa Maxamed Ugaas Xaashi inuu noqdo ugaaskii beesha Sade.
Waa markii koowaade waxaan maanta ogeysiinaynaa dowladda dhexe, madaxweynaha dowladda dhexe Sheekh Shariif, prime ministerka muxuu ah Cabdiweli, dhammaan golaha wasarada iyo baarlamaanka. Waxaan gaarsiinaynaa oo aan u sheegaynaa in maanta la doortay si sharci ah loo dhan yahay duubabka dadkan reeside iyo duubabka deriska ah intaba ay u dhan yihiin Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi inuu yahay ugaaska koowaad ee beesha Side, beesha Side.
Ilaahay baa mahadle. Maanta munaasabaddii gabagabay noo noqotay, waxaana caleema saarannay ugaaskii Mareexaan oo ay nooga xirnaayeen arrimo badan oo ka mid ah horumarka gobolka iyo xiriirrada dibadda iyo kuwa dalka gudihiisaba. Waxaan filayaa maanta inay noo hagaagi doonto xag siyaasad iyo xag dhaqanba.
Waxaa si xurmad iyo sharaf iyo nidaam leh ugu soo dhowaynaynaa duubitaanka Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Hersi ee beesha Sida oo maanta degmada Beled Xaawo uu ku duubay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynay, waana idinla qaadnay.
Dariiq dheer oo boodh badan baan soo jarnay. Waxaan u nimid inaan dooranno ugaaska beesha Sade haddii Alluhu ka dhigo, oo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas.
Salaan kadib shirka naloo wacay, xifladda sharafta leh oo beeshii Sade looga wacday, 100% yaan ku kalsoonahay, waa idinla qaadaynaa.
Waa doorashada ugaaska guud ee beesha Sida ee sharciga ah ee maanta la dooranayo, degmada Beled Xaawo lagu dooranhayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, inaan annaguna idinla dooranno haddaan nahay deegaankii.
Waxaan farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb gallay duubista Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ah runtii ugaaska beelaha ama ummadda Geeska Afrika ku nool.
Ugaas Maxamed waxaannu ka rajaynaynaa kii ummadda Soomaaliyeed badbaadiya Allah ka dhigo, kii lagu barwaaqoobana Allah ka dhigo. Gobolka uu ugaaska maanta u yahoonu joogno wuu og yahay waxa ka jiro. Haddee waxaannu kaa codsanaynaa inaad u haydan doonto, inaad dadkaada badbaadiso, inaad diintaadii difaacdo, inaad kitaabkaada gacanta midigta ku qaaddo.